Kulan wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn ciidanka dowladda ee ku sugan Raaskamboni qaarkood oo isku dhiibay ciidanka Jubbaland. Faahfaahin ku saabsan dhaawac soo gaaray dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo ayaan xogo kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya oo hanjabaad culus u diray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, isaga oo si kulul uga hadlay go'doominta uu Axmed Madoobe geliyey Raaskamboni. Tallaabo noocee ah ayay qaadi doontaa dowladda oo arrintan ku saabsan waan kula wadaagi doonaa. Maamulka Jubbaland waxa ay soo saartay amar xasaasi ah oo ku saabsan Raaskamboni, iyadoo hanjabaad loo diray shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada. Iyo guddiga doorashooyinka oo shaaciyey bisha la qabanayo doorashada ugu horeysa ee qof iyo cod. Macluumaadkaasi waxyaabaha kale ee nugu soo kordha ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto janaalkeenna oo aad furato gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad ula socoto. Haddii horey aad nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeenna. Dhaawac weyn ayaa soo gaaray dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo kadib markii ciidan ka tirsan dowladda ee ku sugan Raaskamboni ay isku dhiibeen ciidanka Jubbaland. Xogaha waxay intaasi ku darayaan in ciidanka isdhiibay ay ka tirsan yihiin booliska gaarka ah ee Haramcad, kuwaasi oo ku sugan deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidankan ka tirsan Haramcad ayaa la sheegay in xalay ay dooma ka raaceen Raaskamboni, waxayna ku wajahnaayeen halka loo yaqaano Buurgaabo oo ay ku sugan yihiin ciidanka Jubbaland. Waxaana la tilmaamay in markii dambe ay gacanta ku dhigeen ciidanka Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Lamana oga in ciidankan ay isdhiibeen ama in dagaal lagu qabtay. Jubbaland dhankeeda waxay sheegtay inay gacanta ku hayaan ciidan ka tirsan Haramcad oo dowladda ay usoo dirtay inay weeraraan ciidanka kale ee Jubbaland ka tirsan. Xalay sidaan horey idinkula wadaagnay, dagaal kooban ayaa waxa uu ka dhacay Raaskamboni kadib markii ciidan ka tirsan Jubbaland ay weerar ku qaadeen ciidanka Gorgor iyo kuwa kale ee ku sugan Raaskamboni, maadaama halkaasi korontada laga jaray, sidoo kalena internetka aan laga isticmaali karin ama iyada xitaa la jaray. Dhaawac weyn ayaa gaaraya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama ay ku guuldaraysteen ujeedooyinka ciidankan loo geeyey Raaskamboni oo ah inay weeraraan Axmed Madoobe ama ay gacanta kusoo dhigaan. Haddana taasi ma suurtagelin. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa hanjabaad culus waxay u dirtay Axmed Madoobe kadib markii uu cunaqabatayn dhinac kasta ah uu saaray Raaskamboni oo uu isgaarsiinta taleefonka ka jaray, internetkiina uu jaray. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sheegay in maamulka Jubbaland uu qaadi doono mas-uuliyadda ka dhalata isku dhac dhexmara ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan Jubbada Hoose. Wasiir Cabduqaadir ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku xoojisay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ciidamo gaaraya 2000 oo askari, kuwaasi oo loo diray aagga Raaskamboni. Waxa uu tilmaamay in ciidamada dowladda aysan duulaan ku ahayn Jubbaland, balse ujeedkoodu uu yahay inay ciribtiraan kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku xoogan. Wasiirku waxa uu nasiib daro ku tilmaamay in maamulka Jubbaland uu siyaasadeynayo ciidamada xoogga dalka, isagoo sheegay in si qaldan loogu sumadeynayo ciidamadan oo lagu tilmaamo kuwo burburinaya jiritaanka Jubbaland. Wasiirka gaashaandhigga dhinaca kale waxa uu ka hadlay cunaqabataynta Axmed Madoobe uu saaray Raaskamboni oo uu isgaarsiinta uga jaray, sidoo kale internetka u jaray. Wuxuu tilmaamay in saacadaha soo aadan haddii Axmed Madoobe uu internetka iyo sidoo kale isgaarsiinta fasixi waayo, dowladdu ay qaadi doonto tallaabo ka dhana maamulkiisa, isla markaana si toosa la isku arki doono. Waa hanjabaadii ugu cuslayd oo wasiirka gaashaandhigga uu u diro maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hadda xaaladdu aad ayay u xumaatay, waxaana la isku marinayaa hawada hanjabaado culus, iyadoona Jubbaland ay dhinaceeda qaadayso tallaabooyin xiisadda sii hurinaysa, halka dowladdana ay hanjabaado dirayso. Shalay gelinkii dambe ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu amray in gebi ahaanba isgaarsiinta taleefonka laga jaro Raaskamboni, sidoo kalena internetka la jaro, taasi oo qalqal ku abuurtay ciidanka dowladda iyo saraakiisha ku sugan Raaskamboni. Waxaana tani ay noqon kartaa shirqo loo maleegayo ciidanka halkaasi la geeyey. Dowladda Soomaaliya lama oga inay qaadan doonto tallaabooyinkan soo socda midkood ama inay ciidanka ay dib ugu soo celin doonto magaalada Muqdisho oo ah sida uu raba Axmed Madoobe, ama in dowladdu ay ku adkaysato in ciidanka halkaasi ay sii joogaan.
Ama ay si kale dowladdu wax u xaliso oo ay weerarto Axmed Madoobe kuna qasabto inuu isgaarsiinta fasaxo. Waa cunuqabatayntii uga adkeyd Axmed Madoobe uu saaro ciidanka Raaskamboni jooga. Dhanka kale, Buurgaabo iyo deegaanada kale ee Buulo Xaaji waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, kuwaasi oo dhankooda diyaargarow xoogan wada. Lama oga xaalka sida uu noqon doono, laakiin xiisadda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa meeshii ugu xumayd maraysa, iyadoo ilaa iyo hadda hawada un la isku marinayo hanjabaado, inkastoo mararka qaar dagaalo ka kooban ay dhaceen, laakiin weli dagaalkii rasmiga ah ma bilaaban. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu dhowaan 15 maalmood u qabtay ciidanka dowladda ee jooga Raaskamboni, wuxuuna ku amray dowladda inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga saarto halkaasi. Waxyaabaha xiisadan ka soo kordha waad la socon doontaane. Markana waxaan eegaynaa isla wararka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa soo saaray amar xasaasi ah oo ku socda shirkadaha duulimaadyada. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda duulista hawada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la sheegay in lagu hakiyey duulimaadkii garoonka diyaaradaha magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana digniin loogu diray shirkadaha diyaaradaha. Jubbaland ayaa sheegtay in amarkani si gaara ugu socdo shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, maadaama xaalad colaadeed ay ku jirto magaalada Raaskamboni. Sidoo kale digniinta ayaa lagu sheegay diyaaraddii u hoggaansami weyda inay qaadi doonto mas-uuliyadda wixii ka dhasha. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Jubbaland, Cabdulaahi Dubad Shiil, ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku yidhi: dowlad goboleedka Jubbaland waxay uga digaysaa dhammaan shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Soomaaliya inay ka degaan garoonka diyaaradaha ee Raaskamboni. Deegaankaasi waxaa ka jira xaalad colaadeed oo halis ah, taasoo keeni karta khatar weyn oo dhinaca amniga ah. Wasaaradda ayaa hadalkeeda intaa ku dartay in shirkadii ka dhega adeegta digniintan in iyada ay qaadi doonto mas-uuliyadda wixii ka dhasha xaaladaha saansaanta colaadeed ee deegaankaasi ka taagan. Ugu dambeyn, warqadan ka soo baxday xafiiska wasiirka gaadiidka waxa ay fartay in dhammaan shirkadaha diyaaradaha inay u hoggaansamaan digniintan, kana markaasi fogaadaan inay wax duulimaada ka sameeyaan aagaasi, si loo ilaaliyo badqabka dadka iyo hantida Soomaaliyeed. Digniintan ayaa timid xilli dowladda federaalka ay ciidamo kusii daabulayso magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Weli Sahanka TV ayaad naga daawanaysaan. Warar kale oo xiise le ayaa inoo soo socda. Fadlan subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad ula socoto. Warar kale ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan. Markana waxaan eegaynaa, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in doorashooyinka ugu horeeya dalka laga qaban doono muddo 7 bilood gudahooda ah, sida uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan, oo shalay ay guddiga doorashooyinku u doorteen guddoomiye. Haddaba waa kuma Cabdikariin Axmed Xasan? Sida ku xusan taariikh nololeedkiisa, Cabdikariin waxa uu khibrad u leeyahay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka, taasi oo ah mid ka badan 12 sano. Waxaa kale oo uu khibrad u leeyahay, sida lagu xusay taariikhdiisa shaqo iyo waxbarasho, siyaasadda dowladda, xiriirka bulshada rayidka iyo xoojinta dhaqaalaha. Waxa uu la taliyo sare ka soo noqday wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya, isagoo ka qayb qaatay hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka. Waxa uu ka soo shaqeeyey guddiga xalinta iyo khilaafaadka sanadkii 2016-kii, kaasi oo howshiisu ay ahayd in uu gacan ka geysto arrimaha dhexdhexaadinta iyo in si daafurnaan ah loo soo bandhigo si ay doorashadu u noqoto mid xaq ah. Magaalada Minnesota ee dalka Maraykanka waxa uu ka soo shaqeeyey udoodidda iyo wacyigelinta bulshooyinka laga tirada badan yahay si ay uga qayb qaataan hanaanka dimuqraadiyadda. Waxa uu wax ku bartay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Gaheyr, halkaas oo uu ka qaatay shahaadada koowaad. Sidoo kale waxa uu shahaadada labaad ee jaamacadeed uu ka qaatay Maris University ee dalka Maraykanka. Guddoomiye Cabdikariin ayaa sheegay in doorashada ugu horeysa ee qof iyo cod ay ku qaban doonaan muddo 7 bilood gudahooda ah, gaar ahaan bisha Juun ee 2025-ka. Dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaaday oo ay ku hirgelinayso doorasho qof iyo cod ah ayaa waxaa aada u diidan siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaba ama aaminsan in doorasho qof iyo cod ah aysan dalka ka dhici karin. Lama oga sida Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku qaban doono doorashadan, iyadoo mucaaradka ay diidan yihiin. Waayahay, wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina.
Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii horey aad nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay asxaabtaada. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.